Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa bixisay 250 abaalmarinood oo ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan, waxaanay qayb ka noqonayaan abaalmarinahani 5000 oo abaalmarinood ay shirkaddu bixin doonto, iyadoo la siin doono macaamiisha kala duwan ee isticmaala adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waxaana munaasabad arrintaasi la xidhiidha lagu qabtay garoonka Timacadda ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khayr Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group.
11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaari oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaaraya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeele, si siman.
Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaadhigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaadhi aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo aanu maanta ku furayno gaadhigaas iyo 250 kale oo hadiyadood oo ay runtii macaamiishu ay u siman yihiin.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajaynaa sanadaha soo socdana inaanu ka sii kordhino oo macaamiisheeda aanu intaa uga soo dhowaano.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay, walaalayaal.
Intii munaasabadani socotay wuxuu seerfarku soo xulay lambaro kala duwan oo ku guulaystay 250 abaalmarinood oo ku jiray gaadhiga Hyundaiga. Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay Sakariya oo ahaa wiilkii ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aada iyo aada u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay, muxuu ahaa, qofka ku guuleystay, muxuu ahaa, gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.